Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray hadalkii uu sheikhu ka hadlaayey, asbaabu nuzuulka uu ka hadlayey. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa axaadiistan ku soo aroortay ama aasaarta oo tilmaamaysa aayaddani waxay ku soo degtay ciddaas, inaan looga jeedin ciddaasay ku gaar tahay, oo cid tidhi ashkhaasta ay ku soo degtay aayaduhu ku soo degeen bay ku gaar tahay cid tidhi oo cid kaleba ma soo gudagelayaan inaynay jirin ayuu sheikhu tilmaamay. Faaladiina qaaluu dalika lam yaqsiduu ana xukma alaayati mukhtasun biulaa'ika alacyaani duuna gayrihim, faina hada laa yaquuluhu muslimun walaa caaqilun cala alidlaaq. Wannaasu wain tanaasacuu fi lafdi alcaami alwaaridi cala asabab, dadku haba ku murmaan lafdiga caamka ah ee ku soo arooray sabab ku soo arooray ee sabab ku yimi haba ku murmaan, hal yakhtasu bisababihi, ma wuxuu ku gaar yahay sababtiisa am laa, mise kuma gaar aha, taa haba ku murmaane. Falam yaqul axadun, cidimay odhan, min culamaa'i almuslimiina, culammada muslimiinta ka midi may odhan, ina cumuumaati alkitaabi waasunnati takhtasu bishakhsi almucayan. Kitaabkiiyo sunnada cumuumaadkoodu, alfaadda caamkee macno guud sheegayaa, waxay ku gaar tahay shakhsiga gaarka ah ee mucayanka ah ee sababta u ahaa ayay ku gaar tahay, oo cid kaleba ma soo gudagelayso ruux culammada muslimiinta ka midi sidaa ma odhan. Wa innamaa gaayatu maa yuqaal, ee wax kaleba maahae kama dambaysta waxa la yidhaahdaa waxay ahayd, ama waxa ugu weyn ee ugu fogee la odhan karaa waxay ahayd marka baabka laga hadlaayo, innahaa takhtasu binawci dalika ashakhsi, waxay ku gaar tahay shakhsigaa noociisoo kaley ku gaar tahay, oo ficilka uu isagu sameeyey ciddii sidaas oo kale la timi ayay aayaddu ku khaas tahay. Qowl caynkaa odhanayo culamada qaar ku tageen waa jiraan, laakiin shakhsiga daatadiisay ku gaar tahay oo ruux kaleba ma soo gelaayo, walow ficilkiisii oo kale ha la yimaadee. Sidaa axad culammada muslimiinta ka midoo sidaa yidhi ma jiro. Wa innamaa gaayatu maa yuqaalu inaha takhtasu binawci dalika ashakhsi fatacummu maa yashbahuhu, waxay caam ku noqonaysaa oo si guud u wada gaadhaysaa wixii markaa suuradaas iyo arrinkaasoo kale shabbaha. Walaa yakuunu alcumuumu fiiha, cumuumkuna ma noqonayo bixasabi lafdi, yacnii kolba lafdiga caamnimadiisu siduu yahay oo kale cumuumku ma noqonaye, wuxuu cumuumku noqonayaa bixasabi nawci sabab ayuu noqonaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa khilaaf culammadu markaa ay isku khilaafsan yihiin baa jira, oo qaacidada ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, jamaahiiru ahlicilmi qaacidada waa qaateen. Nusuusta waxaa laga eegaya la tixgelinayaa waa lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeeda ma aha. Marka bacdu ahlicilmi waa dhacday inay yidhaahdeen cumuumku bixasabi lafdi ma noqonaayo nusuusta qaarkood, laakiin may odhanin ashkhaastay ku gaar tahay. Sidaas yadaa may odhan ashkhaastay ku gaar tahay oo ruuxaas keliya ay ku soo degtay mooyaane mid kaleba ma soo gelaayo, cid sidaa tidhi ma jirto. Masaladan ku saabsan cumuumku bixasabi lafdi inuu noqonaayo, sida saxiixa waxaa markaa ay noqonaysaa in la tafsiiliyo oo la yidhahdo cumuumku mar wuxuu noqonayaa bixasabi lafdi, marna wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab. Haaliban cumuumku wuxuu noqdaa lafdigu siduu caam u yahay baa cumuum u noqdaa, laakiin mararka qaarkood baa waxa dhacda cumuumku inaanu noqonin bixasabi lafdi oo sababtii lafteeda la milicsado oo la yidhaahdo sababta ay ku soo degtay iyo waxa la noocoo kale caam ku tahay cumuumkuma noqonayo bixasabi lafdi. Masaa'isha noocaas waxay noqonaysaa masaa'il laga soo reebaayo qaacidada guud oo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxayna noqonaysaa suwarka nooca la odhanayo waa marka ay sababtii ku sugan tahay wasfi cillanimo ku tusinaya ama adillo kaloo ay caaridayso, ashyaada noocaasoo kale noqonaysa. Cala sabiili misaal, Ilaahay waxau uhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu ida ma ittaqow wa aamanuu. Aayat lmaa'ida. Lafdiga haddaad eegto cumuum baa lafdiga ka muuqda.
Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu, oo mu'miniintu camalka wanaagsan sameeyey khamriga hadday cabbaan inay dembi ku qabin. Laakiin cumuumkaasi bixasabi lafdi ma aha. Saas aawadeed markii Qudaamatu bnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray iyo niman kaleoo saaxiibbadiis ahi ay aayadda u fahmeen cumuumku inuu yahay bixasabi lafdi, waatay u qaateen khamrigu inuu u bannaan yahay dadka mu'miniinta muttaqiinta ah, dabeedna khamradii ay cabbeen, aayaddana daliishadeen. Waatii Cumar bnu Khataab uu ku yidhi akhta'atistuka alxufra, wuxuu kaloo ku yidhi akhta'ta ta'wiil, ta'wiilkii saxiixa ahaa waad seegtay oo waad ku geftay. Waayo khamrigu inuu xaaraan yahay waa arrin aayaadka qur'aanka ku sugan, axaadiista nebigana ku sugan sala allahu alayh wasalam, muslimiintuna ku ijmaacsan yihiin. Masaladaa dabeed wuxuu shiriyey Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waayo waa arrin weyn in khamri la xalaashado oo la yidhahdo khamrigu waa u bannaan yahay dadka mu'miniinta muttaqiinta ah, waa istixlaalu maa xaramahu allah. Dabeedna Cumar bnu Khataab markuu sidaa saxaabada ku shiriyey oo uu ka talo weydiiyey, waatii Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah uu ku yidhi istitaabo ku samee oo toobad weydiiye, waxaa tahaa ka toobad keenoo ka soo noqda. Hadday ka toobad keeni waayaan gaalnimo u dil, hadday ka toobad keenaanna xadka ka jar. Dabeed markaasuu Cumar bnu Khataab istitaabo weydiiyey, waa ka toobad keenana waa ka soo noqdeen. Almuhim, laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu, cumuumkaasi ma noqonaayo bixasabi lafdi. Oo saxaabadu waxay u caddaynaysay nimankaas oo saxaabigu ka mid ahaa Qudaamatu bnu Madcuun, saxaabi badriya ku jiray, saxaabi reer Bedera waa Qudaama ayaa ku jiray. Waxay u caddeeyeen sababtay ku soo degtay inay ahayd khamriga inta aan la xaaraantinimayn ka hor, xaaraantinimaynta khamriga la xaaraantinimaynayay horteed, in muslimiin khamriga cabbi jirtay ay dhinteen ama istishhaadeen iyadoo khamrigu calooshooda ku jiro. Markaasaa dabeedna waxaa la yidhi oo muslimiinta qaarkood ay isweydiiyeen, hadduu khamrigu qurun yahay, bal walaalaheennii uu isagoo caloosha ugu jiro khamrigaa qurunka ahi ama ku geeriyooday ama ku istishhaaday oo ku shahiidnimo qaatay xaaladda ayagoo ku sugan, xaalkoodu muxuu yahay? Markaase aayaddu soo degtay iyadoo loo caddaynaayo iyagu inaynay dembi ku qabin. Waayo wakhtiga ay cabbi jireen waxay ahayd wakhti aan khamriga la xaaraantinimayn oo khamrigu bannaana. Mar hadday caynkaa tahayna xaaladda caynkaasa dembi kuma qabaan. Laakiin cumuumka bixasabi lafdi haddii loo qaato, waxaa ka imanaya qaladka markaysaga waxaa markaa soo baxay ee Qudaama wa asxaabuhu ay ku dhaceen oo kale ayaa markaa soo baxay. Marka halkaasoo kale waxaa la odhanayaa cumuumku waa bixasabi nawci sabab laa bixasabi lafdi. Waxaa la mida qawluhu tacaala fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu allah. Meel kastaa wejigiinna u jeedisaanba halkaasay ahaatay qibladii Ilaahay, ama meeshaa u jeesataanba waa hor Ilaahay. Fa aynamaa waa adawaatu alcumuum bay ka mid tahay. Cumuumka bixasabi lafdi haddii loo qaato, waxaa ka soo bixi karta in qiblada loo jeestaa waajib ma aha, meeshii la doonaa loo tukan karaa. Waxaanu Ilaahayna amray inaynu qiblada u jeesanno. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Mu'miniintana saasaa la amray. Marka qiblada in loo jeestaa waa waajib. Idan maxaa aayaddan looga jeedaa? Aayaddan waxaa lagu xambaarayaa ruux markaa ijtihaaday oo qibladii ku dadaalay inuu garto, oo dabeedna ijtihaadkiisii ku khata'ay oo qibladii seegay ayaa markaa noocaas waa soo gelayaa. Waxaa kaloo soo gelayaa safarka marka lagu sugan yahay salaadaha sunnayaashaana, rakuubka ama daabadda iyadoo la saaran yahaa meeshay kuula jeesataba aad u tukanaysaa. Marka suwarka noocaasay aayaddu caam ku tahay. Marka cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi hada annawc laa bixasabi lafdiha. Misaalun aakhar, xadiiska saxiixaynka nabigu sala allahu alayh wasalam min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin Fara'aa zixaaman wa rajulan qad dullila calayhi faqaala ma hada? Faqaaluu saa'imun. Faqaala laysa min albiri asawmu fi asafar. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Allafdu lilbukhaariyi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu alayh wasalam oo safar ku sugan oo saxaabaduna ay weheliso inuu arkay meel lagu ururay oo dadku ku xoomeen iyo nin la hadheeyey oo loo sameeyey dallaalnimo ama hadh. Markaasuu uhi waa maxay arrinkaasi? Markaase waxay yidhahdeen waa sooman yahay ninku. Ninku waa soomanaa, dhibaatadii safarka ayuu xamili waayey soonkii, dabeedna sidaasuu ku dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam laysa min albiri asawmu fi asafar. Samafalkiiyo khayrka kama mid aha in lagu soomo safarka gudihiisa. Cumuumkaa lafdi ahaan haddii la cuskado waxaa ka dhalanaysa sida Ibnu Xazmi ku tegey oo ah yacni safarka Ramadaan lama soomi karo, ama macno ka caamsan oo ah Ramadaan iyo khayrkeed toonna soomba lama soomi karo safar gudihii. Waxaana axaadiis kale ku soo aroortay in nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu iyagoo safarka ku sugan asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam ay yidhaahdeen fa mina saa'im wa mina hayru saa'im. Mid sooman iyo mid aan soomanayn mid walba waa lahayn, midna ka kale ma ceebaynayin. Marka adilo kalea sheegaysa in safarka gudihiisa la soomi karo oo in la soomaa aynay dembi ahayn. Xadiiskanna waa caam, laysa min albiri asawmu fi safar. Idan waxaa la odhanayaa cumuumkiisu wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab, sababta nooceedu oo kaluu caam ku noqonaya. Sababta uu ku soo arooray xadiiska laysa min albiri asawmu fi safar maxay ahayd? Waa nin soomkii ku daciifay oo dhibaato badan uu u geystay oo ilaa heer uu dhaco uu keensaday, yacni markaa tacbaanka iyo markaysagaa dhibaatada markaysagaa gaadhay daraaddeed. Marka waxaa la odhanayaa xaaladdaasoo kale uu caam ku yahay hadalkaniyo ruuxii soomku saasoo kale ugu dhibaatoonaya sida ninkaasi ugu dhibaatooday dhibaato la mida ruuxa ku dhibaatoonaya, waxaa la odhanayaa khayr kuma jiro inaad soonto. Laakiin kii aan sidaa ugu dhibaatoonaynin ee isagu xamili karaayo soonkii waajibaadkiina gudan karaya isagoo sooman, waxaa la odhanayaa waa kuu bannaan tahay inaad waxa weeye soontaa, waana kuu bannaan tahay inaad rukhsada qaadataa. Safarka gudihiisii inaad rukhsada qaadataana waa kuu bannaan tahay, inaad soontaana waa kuu bannaan tahay. Saasaa lagu odhanaya. Ahlucilmiguna taas waa tilmaamay. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu ka soo raray Ibnu Daqiiq Alciid inuu yidhi ukhida min hadihi alqisati ana karaahata alsawmi fi alsafari mukhtasatun biman huwa fi misli hadihi alxaalati miman yujhiduhu alsawmu wayashuqu calayhi aw yu'addii bihi ila tarki ma huwa awlaa min alsawmi min wujuuhi alqurabi fayunazzalu qawluhu laysa min albiri alsawmu fi alsafari cala misli hadihi alxaala. Wuxuu tilmaamaya Ibnu Daqiiq Alciid in qisada laga qaatay karaahiyadka loo karaahiyaysanaayo soonka in safarka gudihiisa lagu soomo la karaahiyaysanayaa inay ku gaar tahay ruuxa xaaladdiisu saasoo kale la mid tahay oo soonku u dhibaataynayo ama uu geyaysiinaayo oo u sababaayo wax soonka kaga awlaysan inuu ka tago uu u sababaayo. Marka waxaa lagu dejinayaa hadalka uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa min albiri alsawmu fi safar cala misli hadihi alxaala, xaaladdaasoo kalea lagu dul dejinaya. Dabeedna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu xikaayooday culammada safarka gudihiisa in la soomo diidaysa hadalkooda. Qaala waalmaanicuuna fi safari yaquuluuna ina allafda caamun waalcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waa Ibnu Daqiiq Alciid buu ka soo naqlinaya tan lafteeda. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu kaloo yidhi buu yidhi waalmaanicuuna fi safari yaquuluuna ina allafda caamun waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Kuwa safarka gudihiisa in la soomo mancinaya oo leh markaa ruux musaafiri maba soomi karo, waayo khayr baan ugu jirin inuu soomo, waxay leeyihiin lafdigu waa caam xadiisku, Qaacidaduna waxay tahay walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi: wayanbagii an yutanabbaha lilfarqi bayna dalaalati alsababi walsiyaaqi walqaraa'ini cala takhsiisi alcaammi wa cala muraadi almutakalimi wa bayna mujaradi wuruudi alcaammi cala sababin, faina bayna alcaammayni farqan waadixa. Waxaa habboon buu yidhi in lagu baraarugo farqiga u dhexeeya sababta iyo siyaaqa iyo hadalka tarkiibkiisa iyo amaaraadka ku lamaan inay ku tusiyaan caamka khaas yeelista la khaas yeelaayo, iyo inay ku tusiyaan mutakallimku wuxuu u jeeday oo u qasdaayey, iyo in la kala farqiyaa habboon inuu lafdi caami ku soo arooro sabab iyadoo ashyaadaasi aanay ku ladhnayn, waayo labadaa caam waxaa u dhexeeya farqi cad. Wuxuu idhi Ibnu Daqiiq Alciid isagoo hadalkii wataa: waman ajraahumaa mujran waaxidan lam yusib, faina mujarada wuruudi alcaami calaa sababin laa yaqtadi altakhsiisa bihi, ka nuzuuli aayati asariqati fii qisati sariqati ridaa'i Safwaana. Wa ama alsiyaaqu walqaraa'inu addaalatu cala muraadi almutakalimi fahiya almurshidatu libayaani almujmalaati wa tacyiini almuxtamilaati, kama fi xadiisi albaab. Xadiisu lbaabna waa laysa min albiri asawmu fii safar. Ruuxa labadaa meel wada mariyana ma asiibin buu tilmaamayaa sheikhu, ma asiibin oo qalad ayuu ku dhacay. Waayo lafdi caami inuu sabab ku soo arooraa ma ku tusinayo ama ma faa'iidaynayo in lagu gaar yeelayo sababtaas. Dabeedna tusaalayaal buu keenay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, laakiin hadalka taxiisa iyo sida uu dhigan yahay iyo amaaraadka ku ladhan ee ku tusinaysaa mutakallimka hadalka ku hadlay wuxuu uga qasdayo uga jeeday, waata kugu hanuuninaysae kuu tilmaamaysaa waxyaalaha ijmaalku ku jira duuduuban caddaynta la caddaynaayo iyo waxyaalaha ixtimaalaadku ku jiraan ee macnayaasha kala duwan aqbalaya macnaha markaa looga jeedo tacyiinka la cayimaayo, sida xadiiska baabka oo kale. Hadalkaas wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Daqiiq Alciid. Waxaanan filayaa ma raajicine hadalkaas inuu laga helaayo yacni sharxa cumdaha ee Ibnu Daqiiq Alciid leeyahay, waayo kitaabkaas oo ixkaamka la yidhaahdo ee Ibnu Daqiiq Alciid uu ku sharxay yacni cumdatulaxkaamka qawaacid badanoo usuul iyo tatbiiqa la dabaqaayu wadaaca dhigay. Waa kitaabun muhimun fii baabih. Qawaacid laga yaabo meelo badan nadaru inaad ugu arkayso ayuu markaa tafsiilka iyo ashyaada markaa qawaaciddaasi markaa ay shamlinayso iyo tafaasiisha markaa gelaysa oo aad iyo aad ugu soo arooriyaa ugana hadlaa. Ayu munaasaba oo markaysagaa mas'alo calaaqa la leh usuul hadduu markaa xadiiska markaysagaa uu ka helo masaladaasuu u baxayaa, masaladan si fiican buu kala tuuraya. Wuxuu kaloo ka soo naqliyey Ibnu Munayir Almaliki. Wa qaala Ibnu Munayir fi alxaashiya: hadihi alqisatu tushciru biana man ittafaqa lahu mithlu ma ittafaqa lidalika alrajuli annahu yusaawiihi fi alxukmi, wa ama man salima min dalika wa naxwihi fahuwa fii jawaazi asawmi cala aslih. Wuxuu tilmaamaya Ibnu Munayir Almalikina hadal la macno ah hadalka marka uu Ibnu Daqiiq Alciid inoo sheegay oo tafsiiliyey, hadal yar oo gobo ah oo la mida ayuu isaguna sheegay. Fatxulbaariga mujalladka afraad 217 ilaa 218, Daaru Rayaan dabcada ah. Calaa kulli xaal kitaabu sawm dabcaadku waa kala duwan yihiin. Haddaad kitaabu sawm soo saarto Fatxulbaariga ka mida, waxaad tegaysaa uun baabka xadiiska ku saabsan asiyaamu fi safar, baab buu u caqidayaa, baabkaasaad tegaysaa. Marka waxa weeye masaladu halkaasay ku sugantay. Qaraa'inta iyo amaaraadkaasi inay hadalka iyo asbaabta laftooda in nooc takhsiisa laga qaadanayana culammadu waa ishaaraana waa tilmaamaan. Amsilada qaarkoodna wuxuu ku keenaa Suyuuti kitaabkiisa la yidhahdo Alitqaan fii culuumi alqur'aan ayuu ku keenaa. Ahlucilmiga qaarkoodna daabit baabay u sheegeen mas'alada, oo waxay yidhahdeen asalku waa inay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, allahuma ilaa inay sababtii ku sugan tahay wasfi cillanimo faa'iidaynaayo oo cillo ku tusinaayo. Haddii sababtii ay ku sugan tahay wasfi cillanimo faa'iidaynaya, cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab laa bixasabi lafdiha. Waxaana ka mida culammada daabidka caynkaasa sheegay Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin nadmigiisa la yidhahdo Alqawaacid Aldahabiya waxa uu yidhi: wactabir alcumuuma fii nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir, maa lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Laba bayd ayuu qaacidada noocaas ah iyo daabidka loo raacayo uu markaa ku qayday ama ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: wactabir alcumuuma fii nasin uhir, cumuumka ictibaariyo tixgeli, nas la soo naqliyey cumuumkiisa ictibaari oo caamnimo ugu camalfal. Amaa khusuusu sababin famactubir, sababta gaarnimadeeda iyada lama ictibaariyo oo lama xisaabsado, ee waxaa la ictibaariyaa oo la qaadanayaa lafdiga caamnimadiisa. Laakiin waa goorma? Maa lam yakun muttasifan biwasfi, waa inta aan sababtu ku dheehnayn wasfi yufiidu cillatan, cillo faa'iidaynaya aanu ku dheehnayn. Ee haddii wasfi cillo faa'iidaynaya sababta uu ku jiro, fakhud bilwasfi, sifada qaado oo waxaad tidhahdaa cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi alwasfi, laa bixasabi alwasfi buu noqonaya. Wasfigaas ayuu cumuumku markaa noqonayaa kolba siduu yahay. Calaa kulli xaal mas'alada caynkaasa saasay tilmaameen. Waana dhacdaa culammadu masaa'isha qaarkood cumuumkooda inay bacdu nusuus aynay caamnimo bixasabi lafdiga u qaadan, oo asbaab kale ama qaraa'in ah ama sababta inay u arkeen in wasfi cillo faa'iidaynaya uu ku sugan yahay, wa fii nafsi alamr iyadoo laga yaabo inaynay taas markaa niqaash ku jiro, oo meelaha qaarkoodna sababtii inuu marka ay ku sugantay wasfi cillo faa'iidaynaya waa la ysla qiraya. Meelaha qaarkoodna culamada qaarna waxay la muuqanaysaa in wasfiga cilla ku jiro iyo inaanu ku jirin, oo ixtimaal baa geli kara, wujahatu nadar baa geli kara. Marka almuhim waa dhacdaa culammadu nusuusta qaarkood cumuum bixasabi lafdiga inayna u qaado. Xataa bacdi baa u nisbeeyey culammada maalikiyada ka mid ah inaanu Imaamu Shaafici qabin cumuumku bixasabi lafdi inuu yahay ee sababta lagu gaar yeelaayo. Saas aawadeed sheikha maalikiga ee nadmiga markaa usuulka ee la yidhaahdo Murtaqal Usuulka waxa uu ku yidhi: waasababu almakhsuusu cinda ashaafici yukhasis alcumuuma fi lmawaaqici. Wuxuu u nisbaynayaa Imaamu Shaafici mas'alada ghariibka ah. Culamada Shaaficiya haddaad markaa u timaadana masalada noocaasa Shaafici kama sheegayaan. Marka waxa keensaday waxay tahay inuu arkay bacdu almasaa'il oo aanu markaysagaa Shaafici axaadiista qaarkood aanu qaadanin cumuumku bixasabi lafdi inuu yahay. Markaasuu is yidhi waa qaacida agtiis. Labsigu meeshuu ka imanaya waa taas. Waxaanan filayaa niqaash masalada ku saabsan Zarkashi qudhiisoo ka jawaabaya inaan ku arkay Baxru Muxiidka, laakiin hadda iima suuro gelin inaan raajaco, waayo mujalladkii uu baxsigu ku saabsanaa iima fududaan. Laakiin waxa weeye kollay daakiradeeda sida ku sugan qabla siniin baa iigu dambayse, waa in mas'alada uu Zarkashi laftiisu Baxru Muxiidka wax kaga sheegaayo, yacani nisbada Shaafici loo nisbaynaayo inuu sababta ku gaar yeelaayo asbaabta markaysaga alfaad caama ku soo degtay inuu ku gaar yeelayo, inuu ka niqaashay oo markaysaga ka hadlayey oo Shaaficina ka dafcinayey. Marka cidday u suura gashaa bal ha raajacdo. Walaayatu alatii laha sababun mucayanun. Adilada marka hore sheegaysaa in waxa weeye qaacidada alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab min xaysu alasli, waxay culammadu ka qaateen luqada iyo waxay ka qaateen sharciga laftiisa. Waayo luqada waxaa la ogsoon yahay haddii shay sabab markaysaga markaa uu yimaado uuna sababtaas markaysaga lafdi caami ku yimaado, ictibaarku inuu lafdiga yahay, ictibaarku inuu lafdiga yahay ayaa la ogsoon yahay. Masalan haddii ninkii dhowrka dumara lahaa hadday gabadhi ku tidhaahdo ifur, iyaduunbaa codsatay, dabeedna wuxuu idhi dhammaantiin waa idin wada furay, kullukunna tawaaliqu, waa wada furantiin buu ku yidhi. Masalan ma tii codsatay keliyaa furmaysaa mise waa wada furmayaan? Ayuhuma waa wada furmayaan. Waayo lafdiga furitaanku mar hadduu ku wada dhacay, cibradu wuxuu noqonayaa uun yacni waxa weeye lafdigan cumuumkiisuu noqonaya, lafdigan cumuumkiisuu noqonaya. Cagsigu hadduu dhaco ka warran oo sababtu ay caam tahay laakiin lafdigu khaas yahay, oo waxaabay yidhaahdeen markaysagaa dhammaantood mid waliba waxay tidhi ifur, ama mid waliba waxay yidhahdeen dumarkaaga wada fur, ama mid baaba ku tidhi markaysagaa dumarkaaga wada fur bay ku tidhi, markaasuu adigu waad furanta, miyuu wada furmaya mise tibaa furmaysaa? Iyaduunbaa furmaysa.
Marka luqada lafteeda saasaa lagu yaqaanaa, caqlana waa siday ku tusinayso, sharciga laftiisana saasay ku soo aroortay. Aayadda Ilaahay uu yihi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, yacni sabab gaaray ku soo degtay. Markay sabab gaara ku soo degtay, waa tii ninkii sababtiisa marka ay ku soo degtay yidhi yaa rasuula Allahi, aayaddan maana ii gaarto aniga keligay bay ii sugnaatay mise ummaddaadoo dhan? Dabeedna nebigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam in ummaddo dhan ay u sugan tahay. Marka wuxuu ku jawaabay hadalku tusinaaya yacni waxa weeye inay cumuum tahay aayaddu, oo caamnimo loo qaadanayo, caamnimo loo qaadanayo. Sheekhu wuxuu yihi raximah ullah, walaayatu alatii laha sababun, aayadda ay u sugnaatay sabab mucayanun gaari ay u sugnaatay, in kaanat amran hadday amar tahay, wa nahyan iyo nahyi ay tahay, wa nahyan ay aw nahyan bay macnuhu dhacaysaa, waawgu waa bimacnaa aw, fa hiya mutanaawilatun, waxay gaadhaysaa lidaalika shaksi, shaksigaas iyo waligayrihi hayrkiiba waa gaadhaysaa, oo miman kaana ka mida kii ahaaday bimansilatihi, ruuxaas markaysagaa mansiladiisa iyo derajadiisoo kale ku sugan ama xaaladiisoo kale ku sugan. Wa in kaanat hadday tahay khabaran, khabar hadday tahay lagu warramaayo bimadxin ammaan aw dammin ama dhaleecayn lagu warramaayo ay tahay, fa hiya mutanaawilatun, waxay gaadhaysaa lidaalika shaksi, shaksigaasay gaadhaysaa, waliman kaana bimansilatihi, waxay kaloo gaadhaysaa ciddii markaysaga xaaladiisoo kale ku suganna waa gaadhaysa, oo waxa lagu dhaleecaynayo ciddii kale la timi dhaleecadii isaguna waxbuu ku yeelanaya. Wixii ruuxa lagu ammaanayey ruuxii markaa taas oo kale la yimina ammaantaa isaguna waxbuu ku yeelanaya. Wixii awaamir iyo nawaahi ku saabsana axkaam ahna, yacni waxa weeye shakhsigaa kuma gaarahee ashkhaasta kalena waa la wadaagaysa, ashkhaasta kalena waa la wadaagaysaa. Marka haddii waxa weeye mar lafdigu caam yahay, culammadu waa isla oggol yihiin in waxa weeye aynay ku gaar noqonayn ee xukunkaasi cid kalena uu shamlinayo, sidaas iyadaa waa isla oggol yihiin. Laakiin waxay isku hayaan cumuumku mararka qaarkood bixasabi nawci sabab ma noqdaa mise mar walba waa cumuumku waa bixasabi lafdi. Malxadka laysku hayaa waa taas, yacni saas. Haddii sabab uu leeyahay laakiin lafdigu uu yahay lafdi haddana khaas ah, masaladaas iyadu waa mas'ala ukhraa, oo lafdigii sabab waa leeyahay, sababta uu leeyahay yaday gaar tahay ayaa lafdigana wuxuu noqday lafdi khaas ah. Taas ma noqonaya cumuum min xaysu almacnaa mise ma noqonayo? Taasi waa mas'ala markaysaga waxaan culamaa usuulku ay ka hadlaan weeye. Jamaahiirtu waxay yidhahdaan lafdigu hadduu khaas yahay cumuum min xaysu almacnaa ma noqonaayo, mar haddii cidda lagula khitaabayo nebiga aynay ahayna shakhsi kale ay tahay, cumuumku ma noqonaayo, yacni min xaysu almacnaa caamka ma noqonayso, ee shakhsigaasay ku gaar tahay. Laakiin xanaabiladu waxay qabaan inaynay shakhsigaa ku gaar noqonayna dadka kalena ay la wadaagayaan oo cumuumku uu noqonayo marka lafteeda min xaysu almacnaa. Oo waxay yidhaahdeen wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam ruux kula khitaabo iyo wuxuu markaysagaa jamaca badan kula khitaabo maadaamay isku mid tahay oona farqi xaggaa ku kala lahayn, macno la yidhahdo ruuxay ugu gaartay meesha ma taallo. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Xadiiska saxiixa ah, hadalkan gabadh keliya ku idhaahdaa wuxuu ka dhigan yahay hadalkan 100 dumara ku idhahduu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxay kaloo ka daliishanayaan Abu Burda, waatuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam udxiyadii neefka yaree baraarka ah markuu wax kale uu ku udxaysto waayey, daxi bihi, ku udxayso, walan tujziya can axadin bacdak. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Mawdicu shaahid waxay ka daliishanayaan cid adiga kaa dambaysa kama gudayso. Daxi bihi lafdigu waa khaas bay yidhahdeen. Haddana iyadoo lafdigu gaar yahay, maxaa keensaday inuu nebigu ka daba keeno sala allahu alayh wasalam walan tujzi'a can axadin bacdak? Waxaa keensaday ixtiraaz uu ka ixtiraazayo inaan markaysaga dadka kale la wadaagin. Haddaanu sidaa odhan lahaynna dadka kalena waa la wadaagi lahaayeen baa laga qaadanaya. Ee inay la wadaagaan waxaa u diiday walan tujzi'a can axadin bacdak. Calaa kulli xaal, masaladaas iyadu waxay ku saabsan tahay waa mas'ala yacni markaa khilaaf ku sugan yahay, culamaa usuulna ay ka hadlaan, jamaahiirtuna ay si mareen, xanaabiladuna si kale martay. Marka waxa weeye masalada hadda uu sheikhu sheegaya ma aha, isagu wuxuu ka hadlayaa yacni nas alfaad caama leh, sababna leh.
Taasuu ka hadlaya, laakiin nas lafdigiisu khaas yahay hadda kama hadlayo. Wa macrifatu sababi nuzuuli, sabab nuzuulka garashada la garanayaa, tuciinu calaa fahmi alaayati, waxay caawinaysaa fahamka aayadda. Nusakha qaarna yuciinu bay qorayaan. Waxay caawinaysaa aayadda fahamka la fahmaayo. Fa ina alcilma bisababi yuwarisu alcilma bilmusababi, waayo aqoonta sababta loo yeeshaa waxay ku dhaxal siinaysaa musababka oo kii sababtu markaa sababta ka dhashay ee ay sababtu markaysagaa sababtay in aqoon loo yeesho ay ku dhaxal siinaysaa oo la garto. Walihaada kaana asaxu qowli alfuqahaa, sidaas aawadeed buu ahaaday aqwaasha fuqahada qowlka ugu sixada badani annahu idaa lam yucraf, haddaan la garanin, maa nawaahu alxaalifu, kuu markaa niyeeyey ka dhaartay, rujica in loo noqonayo ilaa sababi yamiinihi, dhaartiisa sababteeda in loo noqonayo, wamaa hayajaha, iyo waxa dhaarta kiciyey in loo noqonayo, wa ahaarahaa kiciyey. Yacnii qowlkaas ayaa aqwaashay mas'aladaa isugu khilaafeen fuqahadu ugu saxiixnimo badan. Masalada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay sababta garashada la gartaa waxay caawinaysaa in marka aayadda la fahmo. Wakada axaadiistuna waa la mid, oo sida aayaadku u leeyihiin oo bacdi ka mida ama qaar ka midii asbaabu nuzuul u leeyihiin, ayaa axaadiistana qaar ka midii u leeyihiin asbaab alwuruud, sababa ay ku soo arooraan. Marka asbaabtu waa caawinaysaa fahamka la fahmaayo, yacni markaa daliilka la fahmaayo. Waayo sababta in la gartaa waxay ku dhaxal siinaysaa musababka in la garto. Dabeedna mas'alo kale oo farciya ayuu sheikhu markaa galay, isagoo markaa uga dhigaaya, yacni markaa nadiiroo kale uga dhigaaya masaladan. Masaladaa kale farciga ah ama fiqhiga ahi maaha masale la isku waafaqsan yahay, waa mas'alo fuqahada qaarkood ay qabaan, kalxanaabilati masalan, oo culamada xanaabiladoo kale waa mas'alo ay qabaan, oo waxyaalaha aymaanta ama dhaaraha ku saabsan culamada qaarkood waxay qabaan curfiga in lagu bineeyo, culamada qaarkoodna waxay qabaan in qasadka lagu bineeyo. Marka baabka cuquudda ku saabsan sideedaba xanaabiladu iyagu waxay ka qabaan alcibratu bilmaqaasidi waanniyaat laa bilalfaad, bikhilaafi shaaficiya. Shaaficiyagu waxay leeyihiin cuquudda waxaa asal ah alcibratu bilalfaad laa bilmaqaasid, alfaaddaa la eegaya, xagga alfaadda xarfi bay ka yihiin markaysaga markaa shaaficiyadu baabkaas. Lafdigaasuu yidhi kaama odhan war haya maqsadkiisa iyo qasdigiisu kanuu ahaa, may lafdiga xukun ku xidhan yahay, yacni saas oo kale ayaa markaa jirta. Marka xanaabiladu waxay leeyihiin qasadkii ruuxa haddii la garan waayo ama uu yidhahdo waan itlaaqay hadda qasadkii maba garanaayaba, waxaan u qastay mise baan u qastay mise seen baan u qastay garan maayo, waxaa la waraysanayaa asbaabtii baa la waraysanaya, wixii dhaartan u sababta ahaa iyo wixii kiciyey baa markaysaga la eegaya. Dabeedna taasaa lagu ifsanayaa yacni markaa qasadka garashada la garanaayo. Waa mas'ala fiqhiya oo culamada qaarkood ay ra'yigaa ka mareen. Markaa dabeedna masalada saas ayuu sheikhu u soo arooriyey. Wa qawluhum nazalat hadihi alaayatu fii kada yuraadu bihi taaratan annahu sabab nuzuul. Hadalkay culammadu marka ay yidhaahdaan aayaddani waxay ku soo degtay fii kada, arrinka caynkaa ee caynkaasa, yuraadu bihi taaratan, mar waxaa looga jeedaa annahu sabab nuzuul, soo degitaankay sabab u ahayd baa mar loo jeedaa. Wa yuraadu bihi taaratan, marna waxaa looga jeedaa anna hada daakhilun fi laaya, kaasi wuxuu gudagelayaa cumuumka aayadda ayuu gudagelayaa baa looga jeeda, ayaa marna looga jeedaa. Wa in lam yakun isababa, yaanu ahaanba sababtiiye, cumuumka aayadduu soo gudagelayaaba marna looga jeedaa. Yacani marna sidaa loo jeeda, marna sidaa loo jeeda. Marka wuxuu tilmaamayaa sheikhu lafdiga aayaddani sidaasay ku soo degtay inay ixtimaal leedahay, inay ixtimaal leedahay. Ibnu Cuthaymiinna waa sii caddaynaya. Marka wuxuu odhanayaa saddex lafdoo kala duwan baa jira. Mar waa inuu markaa yidhaahdo saxaabigu sababu nuzuuli hadihi alaaya kada ama sababuhaa kada, aayaddan soo degitaankeeda waxaa u sabab ahaa saa iyo sidaas, taasi sababnimada waa ku caddahay, ixtimaal male, waa sariix. Nooc labaad waa inuu saxaabigu yidhaahdo Sidaa iyo sidaasaa dhacday, saasaa dhacday, oo fa nazala qawluhu tacaala ama fa nazalat aayatu kada ama fa anzala allahu kada. Intuu qiso sheego oo uu dabeedna markaysagaa fa intuu geliyo oo uu yidhaahdo ilaahay baa sidaas soo dejiyey ama aayaddaasaa soo degtay, uu sidaa yidhahdo oo uu ka tartiibiyo qisada sheegitaankeeda soo degitaanka ka tartiibiyo oo uu yidhaahdo sidaasaa dabeed soo degay, aayaddaasaa soo degtay ama ilahay baa dabeed sidaa soo dejiyey. Taasina sababnimada waxa weeye waxay ku tahay daahir ayuu Ibnu Cuthaymiin tilmaamaya. Sababnimo waxay ku tahay yacni markaa daahir bay ku tahay, bimacnaa ixtimaal daciifi waa geli karaa, laakiin ixtimaalka raajixee qawiga ahi waxay tahay waa in sababnimo ay faa'iidaynayso. Nooca saddexaad waa inuu saxaabigu yidhaahdo nazala qawluhu tacaala kada wa kada fii kada wa kada, aayaddu Allah sidaa iyo sidaa yidhi, sidaa iyo saasay ku soo degtay. Taasi waxa weeye waa muxtamil oo mujmal bay ku taho, sida iyo sidaba waa u fasirmi kartaa, inuu sababnimo ka wado uga jeedo iyo inaanu sababnimo uga jeedin ee uu ka tilmaamayo cumuumka aayadday gudagelaysa. Waa caddeeye sheekh raxima allahu aljamiic. Wa yuraadu bihi taaratan, mar waxaa looga jeedaa ana hada daakhilun fi laaya wain lam yakun isababa, aayadda cumuumkeeduu gudagelayaabaa marna looga jeedaa, yaanu ahaanba sababtii ay ku soo degtayba yaanu ahaanay, sababtii uu ku soo degtayba yaanu ahaanay. Kama taquulu, sidaad u odhanayso oo kale ayaa taa loo odhanayaa cuniya bi hadihi alaayati kada, waxaa looga jeeday aayaddan sidaa iyo sidaasaa looga jeeday. Marka sidaasaa looga jeeday iyo waa ku soo degtaydu, yacni waxa weeye nazala fii kada, waxa weeye way iswaafiqi kartaa. Waqad tanaazaca alculamaa'u, culammadu waa isku khilaafeenoo waa ku murmeen fii qowli asaaxibi, saxaabigu hadalka uu yidhaahdo nasalat haadihi alaayatu fii kada, waa soo degtay aayaddani fii kada, arrinka caynkaasay ku soo degtay. Hal yajri mujra almusnadi, miyuu soconayaayoo marayaa mujra almusnadi, xadiis marka waxa weeye musnad oo nebiga loo rafciyay oo kale meeshiisa miyuu maraya? Ama hal yujra, haddii loo dabdiyo mughayaru siiqana waxay noqonaysaa miyaa la marinayaa mujra almusnad, yacni xadiis marka marfuuc oo kale sidiisa miyaa laga dhigayaa? Kamaa low dakara asababa aladii unzilat liajlih. Marka wuxuu yidhi tan hore oo nazalat hadihi alaayatu fii kada, hal yajri mujra almusnadi, kamaa low dakara, sida hadduu sheego asababa aladii unzilat liajlih, sababtii loo soo dejiyey, sida taas mujra almusnad loo marinaayo xadiis marfuuc oo kale meeshiisa looga soo qaadayo, miyaa tanna nazalat hadihi alaayatu fii kada xadiis marfuuc oo kale laga soo qaadaya? Aw yajri mujra tafsiiri minhu, mise wuxuu soconayaa mujra tafsiiri, ama yujra, ama waxaa la socodsiinayaa mujra tafsiiri, tafsiirka markaysa waxaa socodkiisoo kale miyaa la socodsiinaya, ama meesha la mariyo oo kale miyaa la marinaya, tafsiirkaasoo minhu isaga markaysagaa ka xasilaya saxaabiga, alladii tafsiirkaasoo laysa bimusnadin, xadiis marfuuc aan ahayn, xadiis nebiga loo rafciyey oo muttasil isnaada aan ahayn. Faalbukhaariyu, Bukhaari yudkhiluhu wuxuu soo gudageliyaa noocaas filmusnadi, xadiiska musnadkaa buu gudageliyaa, wa ghayruhu culammada kalena laa yudkhiluhu ma gudagelin, cidaan Bukhaari ahaynoo culammada ka midayna laa yudkhiluhu gudagelin mayso fi lmusnadi, xadiiska marfuuca ah ma gudagelinayso. Wa akharu almasaaniidi, musnadyada dhammaantood calaa hada alistilaaxi waxay ku sugan yihiin, istilaaxaas ayay ku sugan yihiin, ka musnadi Axmeda wa ghayrih, sida musnadka Imaam Axmed iyo ghayrkiisba sidaas yadaa bay ku sugan yihiin. Bikhilaafi maa idaa dakara sababan, taa waxaa ka duwan hadduu sheego sabab nasalat ay soo degtay caqibahu, isagaa markaa dabadiisa ay soo degtay, sababtaa dabadeed ay soo degtay. Caqibahu iyo caqiibahu nusakh waa iskhilaafsan yihiin, waana bimacnan luqada markaysaga waxaa yani badanna waa in caqib la yidhaahdo. Caqiib lafteedana Imaamu Nawawi waxa uu yidhi waa luqatun qaliila, luqatun qaliila, caqiib oo ya la gashaa waa luqa yar buu yidhi. Fa innahum kullahum yudkhiluuna misla hada fi lmusnad, waayo dhammaantood waxay gudagelinayaan haddii sabab inta la sheego dabeedna la yidhaahdo aayaddaasaa dabeed soo degtay, yacni xadiiska marfuucay gudagelinayaan. Oo.
Waxay ka dhigayaan inuu markaa marfuuc yahay ayay markaa ka dhigayaan. Xadiis marfuuca oo kale inuu yahay bay ka dhigayaan. Almuhim, asbaabu nuzuulku waxay ka dhigan yihiin axaadiis marfuuca, sida muqararka ku ah cilmiga mustalaxulxadiiska. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi alrafcu lahu muxaqaqu. Saaxibu almaraaqi waa ka ku odhanaya kitaabkiisa la yidhahdo Talcatu alanwaarka ee mustalaxa ah, ee uu Ciraaqiga markaysagaa suluskeeda ku ikhtisaariyey, waa nadmi kooban oo sulusul alfiye ah, uuna ku talagalay badankii alfiyada Ciraaqi inuu ku soo ururiyo, nadmigana yareeyo. Markaa qadra sulusiha buu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu, tafsiirka saxaabi ee tacalluq markaa la leh oo la xidhiidha bisababi arafcu lahu muxaqaqu, sabab ku tacalluqaa inuu marfuuc yahay baa muxaqaq u ah oo geedka go'an u ah ama dhab u ah. Qaacidada caynkaasee uu tilmaamayaana culammada mustalaxulxadiiska way ku taqriiriyaan, oo kitaab kastoo mustalaxulxadiisa waa ku markaa dawinan tahay oo waa ku qoran culammadu haaliban. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa wixii sababnimo ama daahir ku ah ama sariix ku ah la yskuma diidana in xukmu rafci la siiyo oo la yidhaahdo waxa weeye waa xadiis musnada. Wixii laakiin aan sariix ku ahayn, sida nazalat hadihi alaayatu fi kada, ixtimaal baa iyada ku jira oo sida iyo sidaba waa aqbali kartaa, siduu sheikhu inoo soo sharxay. Yada ma waxaa la ilxaaqinayaa nooc tafsiir saxaabi oo aan markaa xukmu rafci lahayn oo kale miyaa la ilxaaqinaya, noocaas oo kalea laga dhigaya, mise noocii axaadiista musaaniidda oo kale ah ee mutasilkee nebiga loo rafcinayo noocaasoo kalea la ilxaaqinaya? Wuxuu tilmaamayaa taa culammada wajahaatu nadarkoodu inay ku kala duwan tahay. Wuxuuna tilmaamayaa Imaamu Albukhaari inuu waxa weeye maray in waxa weeye markaa mujra almusnad in la mariyo, mujra almusnad in la mariyo inuu markaa maray. Saas aawadeed kitaabkiisa wuxuu ku soo arooriyey ashyaa noocaas oo kale ah. Waa sida aayaddii aynu xalay joognay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey nazalat fi nafaqa, waa lafdigii uu sheegaayey hadda Ibnu Taymiya raximahullah, oo uu tilmaamaya muxtamil inay tahay. Kitaabkiisana wuxuu u gaar yeelay axaadiista masaaniidda ah. Waa jirtaa markaysaa markaa bacdu alaahaar oo uu keenay, laakiin waxa weeye musnad kitaabkani weeye. Axaadiis marka waxa masaaniid oo nebiga loo rafcinaayo ayuu markaa ku keenay. Musnadkana waxaa looga jeedaa axaadiis mutasila oo marfuuc ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Musnadka macnihii kale markaysaga hadda lagama tilmaamayo, yani marka musnad Imaam Axmed iyo marka la sheegaayo kutubta markaysaga waxaa markaa qaarkood yani markaa looga cunwaan dhigay. Marka almuhim, ashyaa baabkaa ku saabsanoo noocaas ah oo keenaa waa jiraa, laakiin culamada qaarkood taas may marin oo waxay ka dhigeen min qabiili tafsiir oo kale inay ka mid tahay. Waxaanu tilmaamayaa sheikhu masaaniidda badankoodu inay ku sugan yihiin istilaaxa kale oo mujra tafsiir in la mariyo, yacni sidaa inay ku sugan yihiin. Marka taana sidaas ayuu markaa u tilmaamay. Halkaa waxaa xusid mudan, asbaab nuzuulka waxaa loo raadiyaa sixo. Waa in shayga sabab nuzuulka ah waa inay saxaabiga ka sugan tahay inay sabab tahay. Hadduu taabicigu yidhaahdo aayaddan sababteedu saasay ahayd, kuma filla. Waayo mar haddii la yidhi sababu nuzuulku xadiis marfuucay la mid tahay, taabicigu warka uu yidhaahdo waxa weeye sababteedu waa caynkaas, haddiiba la yidhahdo warka taabiciga xukmu rafca la siinayaa, la yskuma waafaqsano culammada badankoodu mari maayaane, waxay noqon lahayd min qabiili mursal, walmursalu min qismi daciif. Mursalkuna wuxuu ka mid yahay qaybaha daciifkuu ka mid yahay. Saas aawadeed kuma filla taabiciga inay ka asaxdo aayaddan sababteedu inay saa iyo saa tahay, ee waa in laga hayaa saxaabadii, waa inay ka sugan tahay. Saxaabi waa in laga hayaa. Haddii saxaabi taabiciga ay uga soo arorto bisanad saxiix, waxaa la odhanayaa sababtaasi waa daciifa la odhanaya. Waayo haddiiba xukmu rafci la siin lahaa, gaayatu maa fi lamri annaha mursala, waalmursalu min qismi daciif, saynu tilmaamay. Saas aawadeed baabka ku saabsan asbaab nuzuulka mufasiriin badani waa iska tasaahulaan oo ashyaa aynay asaaniid saxiixa u haynin ayay iska yidhaahdaan Aayaddan waxaya waxaasaa u sabab ahaa ama tan baa sababteedii ahayd ama kayta wa kaytay ahayd, inay saa yidhahdaan. Taasna waa ghalad. Sheekhu wuxuu uhi raximah ullah: wa idaa curifa hada faqawlu axadihim nazalat fii kada. Marka kaa la garto, faqawlu axadihim, midkood hadalka uu odhanaayo nazalat fii kada, aayaddani waxay ku soo degtay sidaa iyo sidaas, laa yunaafi qawla alaakhari nazalat fii kada. Laa yunaafi kama hor imanayo, ma diidayo, qowla alaakhari ka kale hadalkiisa uu odhanaayo nazalat fii kada, saa iyo saasay ku soo degtay, ma diidaayo. Oo labada hadal waa kulmi karaanoo waa iswaafiqi karaan, laba hadaloo isdiidaya ma aha. Ida kaana allafdu yatanaawaluhumaa, oo hadduu lafdigu yahay mid caamnimadiisa ku wada gaadhaya, yacni markaa sidaa iyo sidaas, labada arrinba labaday sheegeenba hadduu markaa cumuumkiisu wada gaadhi karo, isma diidayaan baa la odhanaya, oo labaduba waa soo gudagelayaan baa la odhanaya. Ida kaana allafdu yatanaawaluhuma kama dakarnaahu, saynu ku sheegnay fi tafsiiri bilmisaal, tafsiirka wax lagu fasiro bilmisaali, tusaale wax lagu fasiro. Wa idaa dakara axaduhum, midkood hadduu sheego, lahaa sababan, sabab u sheego, sababtaasoo nasalat liajliha, ay u soo degtay aawadii, wa dakara alaakharu, ka kalena uu sheego sababan, sabab uu sheego, labadii mid waliba sabab buu sheegay, lafdi daahir ku ah ama sariix ku ah baanu ku sheegay. Faqad yumkinu, xaqiiqee waxa suurowda, sidquhumaa, labaduba inay run sheegayaan. Waxay u suuroobi kartaa, ku suuroobi kartaa runnimadoodu, bian takuuna, inay noqoto, nasalat mid soo degtay caqiba tilka alasbaabi, sababaha dabadooda mid soo degtay, aw takuuna, ama inay noqoto ayay ku suuro geli kartaa runnimadoodu, nasalat mid soo degtay maratayni, laba goor mid soo degtay, maratan lihada asababi, mar sababtan u soo degtay, wa maratan lihada asababi, marna sababtan kale u soo degtay. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah laba arrin. Mid waxay ku saabsan tahay hadduu saxaabi yidhaahdo nazalat hadihi alaayatu fi kada, oo mid kale yahay nazalat hadihi alaayatu fi kada, isma caaridayaan labadooda hadal haddii aayaddu cumuum ahaan labaduba soo gudageli karaan. Oo waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo tan iyo taasiba waa soo gudagelayaanoo muraadka iyo cumuumka aayadday labaduba ku guda jiraan, labaduba ay ku guda jiraan. Marka taasi waa waadix. Marka noocii atafsiir bilmisaal ayaad ku soo aragtay, tusaalayaalna waa kuu soo sheegay. Waayo mid waliba nooc buu tusaaleeyey, iskamana hor imanayso kani wuxuu tusaaleeyey iyo kani wuxuu tusaaleeyey. Macnaha loo jeedaa waa macnaha waasice ballaadhan ee labadan iyo wax kaleba soo gudagelaya. Arrinka labaadee uu sheegay waxay tahay hadduu saxaabigii sheego hadal sababnimo ku cad ama daahir ku ah, uu yidhaahdo sababu nuzuuli hadihi alaayati kada, sababtay ku soo degtay waa sidaas, ama saa iyo saasaa dhacdo fa anzala allahu kada, kii kalena uu saasi leeg yidhahdo, oo mid waliba lafdi daahir ku ah ama sariix ku ah sababnimo uu sheego. Markaa lafteeda lama odhanaayo labada midunbay ku soo degto oo ka kale kuma soo degin. Waayo waxaa dhici kartaa labadan qiso isku mar inay dhaceen, aayadduna labadaba ku soo wada degtay. Taas waa mid saynu ku aragnayba qisada licaanka ku saabsan. Waxaa kaloo dhici kartaa aayaddu inay soo degtay laba goor, oo waa suuroobi kartaa sabab intay dhacdo inay aayaddu ku soo degto, oo haddana sabab kala dhacdo, oo haddana aayaddii haddana mar labaad la soo dejiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan aayad kelina waa soo degi kartaa aksara min mara. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.